Wixii ka horeeyey 15-kii Oktoobar 2022, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda mucaashaqiinta kubadda cagta, waxay dadaalkan iyo tababarkan u arkeen hal bacaad lagu lisay. Laakiin hadda aragtidaasi way soo dhammaatay oo wiilashan iyo tababarayaashooda ayaa qoray taariikh aan la hilmaami doonin, iyagoo tabartooda tusay xulal dhowr ah oo xilligii horena booleysan jiray, waxayna si xadhaga leh ugu guuleysteen koobkii isreebreebka xulalka bariga iyo bartamaha Afrika ee Itoobiya ka dhacay.
Ama Morocco ciyaar saaxiibtinimo ka dhacaya inaan geyno aan rabnaa, ugu dambeynna inaan Algeris geyno waqti hore si macnaha ay ugu diyaar garoobaan. Waxaan xoogga saaraynaa anaga 100% waa xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan rabnaa xulka qaranku inuu guuleysto.
Guushii xulka qaranka iskama imaan oo waxaa ku baxay juhdi iyo dhidid badan oo ay bixiyeen geesiyadan idin muuqda, kuwa oo mar kale awoodooda ugu weyn ku bixinaya halkan, iyagoo u diyaargaroobaya koobka xulalka qaramada Afrika ee 17 jirada oo 29-ka Abriil ka furmi doona Algeria, islamarkaana ay ku baritami doonaan 12 xul oo mid walba oo ka mida uu ku tashan doono awooddiisa ciyaareed.
Anaga Soomaaliyana lahaa, qof walbana wadankiisa ayuu xaq u leeyahay kaalinta ugu jiro inuu ku difaaco. Anaga waxaan kaalinta Soomaaliyeed ugu jirnaa football oo front football inaan dheelno kubadda cagta, aan furumo kasta oo Ilaahay noo xukmo inaan tagno, aan maarata diyaar unaa mar walbaba hamigeena oo yahay inaan furuntaas aan soo daboolno, aan guulana ka keenno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan deenaa guushii sharafta laheed oo taariikhi ahayd oo laba guula weli, koobkii iyo kaaf oo abid laga qayb galno. Hadda insha Allah isku diyaariyeyno, insha Allah asigana Ilaahay idinkiis tii mid ka fiican inaan kasoo garan Ilaahay idinkiis ka rajeeya.
Annaga awoodeyna marka la dhaho waxaa waaye aad ugu kalsoonahay. Maaragta markaan matalayna waddankeenana ma jirto cabsi waddan kale aan ka qabno, maadaama malaayiin qofood Soomaaliyaha aan matalayno. Runtii rajadeena iyo awoodeynana way ka awood badan tahay Senegal iyo Congo iyo maaragta Algeria oo furitaanka la ciyaarayno 29-ka Abriil.
Bar adeeg wadnaa macallimiinteena iyo ciyaartooyda dhammaan intaa isku diyaarinaynaa. Fariinta aad direen waxaa taageerayaasha dhammaan Soomaali meel walba ay joogto, waxaan leenahay in garab istaaga. Waxaan idinka filaysaana wax fiican ay rajeynaa inaan idinka keeni doono insha Allah.
Mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa aaminsan in libinta xulka qaranka ee 17 jirada ay caddeyn u tahay tayada iyo awoodda tababarayaasha Soomaaliyeed, kuwa oo markii hore laga doorbidi jiray macallimiinta ajaanibta ah oo iyagoo aan waxba tarin tartiib u xaabsan jiray kumanaan dollar.
Xiriir kubadda cagta ah waxaan ka codsanaynaa ajaanibta inay naga daayaan oo macnaha macallimiinteena Soomaalida ay noo siiyaan fursado si macnaha waddankooda wax ay oo qabtaan. Nin ajnabi ah waxba kuma qabanaa, lacagtaasu kaa fiirsanaa.
100% annaga iyo xiriirkeenna waxaan awoodda xoogga isugu geynaynaa wiilka Soomaaliya oo wuxuu qaban karo inaan nin kale loo dhiibin. Annaga officialkeena kaas waaye. Waxaanan rajaynaynaa in macallimiinta waxyaabaha aan tayin doonay kamid yihiin in ay waxbarasho ku filan ay helaan, kadibna ay xulkooda qaranka ayagu ay wadaan.
Guusha weyn oo ay soo hoyeen xulka qaranka kubadda cagta ee da'doodu ay ka yartahay 17-ka sano waxay iftiimisay rajo weyn oo ku aadan in Soomaaliya ay markan diyaar u tahay inay dhigeeda wax la qaybsato, waxaana muhiim ah inuu qof walba doorkiisa qaato si aan mar kale u wada guuleysano.
Mar walba waxaa guulaystayaal ahaa. Soomaaliya meel walba laga kasaa. Soomaaliya taariikh ay dhigtay. Insha Allah taariikhdan taariikh weyn insha Allah waa dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Koobkaasna waxaa waaye dadkaas asaageena insha Allah waa kasoo dhex qaadi doonaa.
Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dalka waajibaa ka saaran. Haddii aadan lugta ugu heli karin, afka ugu heli, afkaaguna ducaha noqdo oo maaragta Rabbi aa ugu baryaysid. Bishaanna waa maaragta bil khayreysan oo Ramadaan ah. Waxaan qof kastoo Soomaaliyeed ka codsanaynaa in maaragta Ilaahay uu noo baryo, guul noo weydiiyo.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya oo taariikhda markii ugu horreysay ka qaybgeli doona koobka xulalka qaramada Afrika ee 17 jirada ayaa hadda ku xareysan garoonkan jaamacadaha, waxayna xilligan oo aad u kulul islamarkaana lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si joogta ah u sameynayaan tababar adag si ay baratan culus ula galaan xulalka ay ku wada jiraan Group A oo kala ah Senegal, Congo iyo martigeliyaasha Algeria.
Waxaad hubantihiin sharafta Soomaaliyeed hubantihiin. Soomaaliya adduunka dadka joogay ka mid tahay. Siduu madaxweynuhu u sheegana, Soomaaliya way guulaysan kartaa, waa la hubaa. Dadka kama awood yara, waana soo aragnay, waana hubnaa. Waxaan rabaa marka in asluubta la dhowro oo si fiican loo dagaalamo. Dalka dhan waa idin jecel yahay, ha seexana, waa idin sheega aniga.
Dadka ma aaminsan, laakiin adduunka cayaartooyda ugu fiican Soomaaliya buuxdaa, laakiin ma naqaano weli sida aan maarata aan luuqyada ugu soo saari lahayn, laakiin hadda waa bilow fiican.
Wiilasheena oo ku xareysan halkan oo ah garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho.
Waxay wadaan tababarka ugu dambeeyey ee ku aadan tartanka xiisaha badan ee CAF oo ka farmi doona dalka Algeria 29-ka bisha Abriil. Waxaana ka hor inta aysan Algeria u amba bixin aadi doonaan dalka dibaddiisa oo ay ku ciyaari doonaan kulmo saaxiibtinimo, waxayna kadib kulanka furitaanka ciyaari doonaan 29-ka Abriil, iyagoo wajihi doona xulka dalka Algeria oo tartanka martisooraya. Wuxuuna kulankani ka dhici doonaa garoonka Nelson Mandela Stadium ee magaalada Algiers oo qaaday in ka badan 40,000 oo taageerayaal ah. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, garoonka jaamacadaha magaalada Muqdisho.